Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad, sidii caadaynu ahayd Axadda waxaanu qaadan doonaa une session en direct. Marka asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa chez le médecin. Waxa weeyaan markuu qofku dhakhtarka u tago, waxyaabaha dhakhtarka iyo qofku ay isweydaarsan karaan. Markaad dhakhtar u tagto, aad u sheegaysid xanuunka ku haya, su-aaluhu dhakhtarku weydiin karo iyo sida adigu wax ugu sheegi karto ayaynu maanta ku qaadan doonaa haddii ala dhahdo. Markaa badanaa qofku markuu dhakhtarka u tago, dhakhtarku su-aal weydiiya, wuxuu ku dhahdaa sidee wax u jiraa, si lagu hayaa. Su-aalahaasi qaar ka mid ah magacaas oo ah kuwa commonka ee ugu badan marka xaaladaas oo kale lagu jiro la isweydiiyo magaysa ayaynu kusoo qaadanaynaa. Mid walba jawaabteedana oo qaalmo waan ku sheegi. Inaguna waxaad isku dayi doontaan inaad xagga commentka kusoo qortaan, kadib baan sidii saxda ahayd aan u qori doonaa anigu haddii Ilaah idhahdo. Marka waanu bilaabanaynaa. Matalan ta ugu horeysa eenu soo qaadan waxa weeyaan qu'est-ce qui vous arrive? Dhakhtarka baad u tagtay, queue baad ka soo baxday, listiga ka soo baxday, maqsinkii dhakhtarku fadhiyo baad tagtay, wuxuu ku odhanayaa "Qu'est-ce qui vous arrive?" Maxaa ku haya? Sidee lagu haya? Xaggee ku xanuunaysaa? Markaad maqasho su-aasha ugu horeysa "Qu'est-ce qui vous arrive?", waxay ka dhigan tahay ii sheeg sida lagu hayo. Marka adigay tahay inaad markaa ismacnaysid ood sheegtid si lagu hayay ama xanuunka ku hayay ama xaggii aad ka cabaysay xagga ahayd. Ta labaad, su-aasha labaad, su-aasha hore ayay la macno tahay laakiin si kalaa loo dhigay. Marka haddii sidan lagu dhahdana waa isku midkiin. Haddii lagu dhahdo "Vous avez mal où?", xaggee baa ku xanuunaysa, iyo haddii lagu dhahdo "Qu'est-ce qui ne va pas?", labaduba waxay ka dhigan tahay sheeg xanuunka ku haya, sheeg sida lagu hayo, sheeg bay ka dhigan tahay. Hamoodin inay kala gaar yihiin. "Vous avez mal où?", xaggee baa ku xanuunaysa, sidee lagu hayaa? "Qu'est-ce qui ne va pas?", xaggee baa laga hayaa? Waa isku mid weeyaan. Marka waxaad isku daydaan inaad xagga comment kusoo qortaan sidii oo dhakhtarkii aad joogtaan oo kale ood dhakhtarka u macnanaysaan. Isku daya jawaabta aad siin lahaydeen maxay toob noqon lahaydeen. Isku soo daya xagga commentka inaad inoogu soo qorto haddii ala idhaha. Saddexaad, "Vous avez de la fièvre." Fièvre waa maxay? Waa xumadda. "Vous avez de la fièvre" waa su-aal common ah oo marka dhakhtarka qofku uu tago su-aalaha ugu horeeya la isweydiiyo ama dhakhtarka uu weydiiyo ayay ka mid tahay. "Vous avez de la fièvre?" Xumad ma leedahay? Waa su-aal maraysa marka ugu horeysa bay soo baxdaa. Marka markaad aragto in lagu leeyahay "Vous avez de la fièvre", ogsoonow in lagu leeyahay xumad ma leedahay. Maraysa. Ta afraad, "Je vais vous examiner." Je vais vous examiner. Kelmadda examiner waxay ka dhigan tahay waan ku eegaya, waan ku dakhtarin, waan ku fisiidin. Maraysa, waan ku eegaya ka dhigan tahay je vais vous examiner. Marka lagu yidhaahdo "Je vais vous examiner", waxa ayna ku xigaya inuu dakhtarka ku yidhaahdo, shaarka iska saar si uu tii xumadda sheegaysay ama tii tensionka sheegaysay ama tii lagu dhegeysanayay samabada si uu kugu qabto, uu ku dhegeysto. Marka examiner waxa marka lagu dhahdo laba shay baa ku xigaya. Inuu ku idhaahdo tashanaad "Enlevez votre haut." Haut waxay ka dhigan tahay ka sare. Inta haddaad garan xidhan tahay, garanka sare iska saar. Haddaad shaar xidhan tahay, shaarka kale iska saar. Markaysa si aan u dhegeysto sababadii, markaysa aan u eego in xumad aad leedahay oo tii xumadda matalan kilinkada hoosteeda oo kale lagu eego ama afka hadba si markaa dhakhtarkaas isagu uu aqoon u leeyahay. Marka "Enlevez votre haut." Haut waxay ka dhigan tahay shayga xagga sare aad ka xidhan tahay, dushii sare maa. Iminka haut markay keligee tahay macnaheedu maxay? Meel sare. Laakiin markay jumladan ku jirto, lorsqu'elle est dans cette phrase, ee lagu dhahdo Enlevez votre haut. Haut waxay la macno tahay shayga xagga sare aad ka xidhan tahay, c'est-à-dire une chemise, shirt, un t-shirt, garan maraysaa. In marka dumarka la sheegayna matala waa shalmadii, jalaabiibkii, kuwa weeyaan ee gabadha dhakhtarka marka la joogaan. Oo waa shayga xagga sare aad ka xidhan tahay. Marka taana isku soo daya jawaabteedoo kale inaad xagga commentka inoogu soo qortaan, waynu soo qori doonaa après. Okay, matalanta lixaad: Ça fait mal quand j'appuie. Ça fait mal, xanuun ma leedahay, quand j'appuie, markaan xaggaa taabto. Markuu dhakhtarku ku eegayo, ku ausculteynayo markaasa ama ku examinayo. Examiner iyo ausculter, bar waxaa dhici karta inuu ku dhahdo "Je vais vous ausculter." Marka ausculter iyo examiner waa isku macne, waa synonym weeyaan. Marka ça fait mal quand j'appuie, markuu dhakhtarka ku examinanayo ama ku ausculteynayo, uu ku taataabanayaa feedhihii, lafihii, jirkii ayuu ku taata. Marka wuxuu oranaya xaggaa markaan taabto, ça fait mal quand j'appuie, xaggan markaan saa u taabto miyay ku xanuunaysaa? Marka wuxuu baarayaa matalan xaggii ku xanuunaysay. Marka markaad maqasho "ça fait mal quand j'appuie", waxay ka dhigan tahay xagga aan ku taabtay miyay ku xanuunaysaa? Ilaa laga gaadhay dee xaggii adigu marka aad ka cabanaysay, waxaad oranaysaa non, oui. Marka la gaadho non, saas u wadaysaa, adiga hagaya. Markaasoo aad maqasho "ça fait mal quand j'appuie", waxay ka dhigan tahay xaggaa marka aan taabto miyay ku danqanaysaa? Markaysa taana saasaad ula soconaysaa. Toddobaad, badanaa marka dhakhtarka la joogo ee auscultation ama examination ay ku socdo, ee dhakhtarka ku eegayo, ku visitinayo, laba arrimood ayuu badanaa dhakhtarka dadka ku dhahdaa sameeya. Kow, tousser. Marka lagu dhahdo tousser, waxay ka dhigan tahay qufac. Waa si loo ogaado sababada iyo inay xabali ku xidhan tahay. Waata baashan xagga lagu ama dhabarka lagaa saaro, dan dhagaha uu dhakhtarku gashado, tousser buu ku odhanaya, ama respirer fort, ama xoog u neefso, xoog u neefso. Labadaa markaad aragtana macnaheedu waa taa. Tousser marka lagu dhahdo waxay ka dhigan tahay qufac. Respirer fort marka lagu dhahdana waa xoog u neefso. Ta sideedaad: je vais prendre votre tension. Je vais prendre votre tension. Je vais prendre votre tension maxay? Waa tensionka ama gacanta lagu xidho ama suulka xaggiisa hore laga eego. Je vais prendre votre tension, waxaan eegi doonaa buu leeyahay tensionkaaga, hypertensionkaaga ama dhiiggaaga markaysa ayaan eegayaa bay ka dhigan tahay. Marka lagu dhahdo "Je vais prendre votre tension", tiiba gacanta lagu gelinayaa markaysa sidaa loo soo tuujinayay ee saacadda ahayd ee sheegaysay tensionka. Saas weeyaan, je vais prendre votre tension. Waxaa jirta tu sagaalaad, xagga sare aan ku qoranaynaa. Ta sagaalaadna waxa weeyaan je vais vous prescrire une ordonnance. Une ordonnance. Je vais vous prescrire une ordonnance.
Markuu dhakhtarku ku idhahdo "Je vais vous prescrire une ordonnance", je vais vous prescrire une ordonnance. Ordonnance waxaa la yidhahdaa waa warqadda dhakhtarku ku qoro dawooyinka markaa aad u baahan tahay, markaysa, ama check-upka aad u baahan tahay in lagu sameeyo, ama dawooyinka aad u baahan tahay inaad farmasiga ka soo qaadato. Marka "Je vais vous prescrire une ordonnance" waxa weeyaan dawooyinka aad u baahneyd ayay ku qoraya. Taas waa markaad dhakhtarka aad kala dhammaataan tu ku odhanaya weyaan. Ordonnance markaad maqasho, markaysa, waa prescriptionkii weyn, waa dawooyinkii weyn. Qaybtaa imkaan soo aragnay waa qaybtii dhakhtarku uu ku weydiinayay. Qaybtii adigu jawaabaysay markaad tahay un patient as a patient, jawaabihii aad siinaysay xagga commentka nooga soo qora. Iminkana waan isla eegaynaa. Okay, jawaabaha aad siinayso adigu dhakhtarka waxaa ka mid ah "J'ai mal à la", matalan waad bixinaysaa adigu imika, xagga commentka nagu soo: "J'ai mal à la tête", madaxay xanuunaya. "J'ai mal aux jambes", lugahay xanuunaya. "J'ai mal au ventre", caloosha xanuunaysa. Xagga commentka noogu soo qora. "J'ai mal" markaad tirahdid, waxaad raacinaysaa xaggii markaa ay ku xanuunaysay. J'ai mal à la tête, j'ai mal au ventre, j'ai mal aux pieds, markaysaa, j'ai mal aux articulations, markaysaa, laabatooyinka ayaa xanuunaya. Marka waa unless ilaa xaggii marka adigu markaa ku xanuunaysay aad ka sheegaysid, saasa ku bilaabaysaa, "J'ai mal" baad ka bilaabaysaa. Okay, ama waxaad oranaysaa "Je suis très fatigué", aad baan u daalanay, fatigue ayaa i haysta, daal baa i haya ayaad oran karaysaa. Taasna waa jawaab jawaabaha ka mid ah. Waxaad oran karaysaa aussi "J'ai des insomnies". J'ai des insomnies. J'ai des insomnies. Waxaan leeyahay hurdo yaraan, hurdo yaraan, hurdo yaraan ayaa i haysa. J'ai des insomnies. Waa des exemples, c'est juste des exemples. Je suis fatigué, j'ai des insomnies. Waad ku daraysaa. Waxaad kalood ku daraysaa in par exemple waxaad oran kartaa in "Je suis stressé". Je suis stressé. Je suis stressé. Markaysaa, stress baa haya, stress ayaa haya. Waa markaad sheeganayso. Waxaad ku bedeli kartaa in "Je suis fatigué", je suis in Malheureux, je suis en surmenage. Mar walba je suis waad ka bilaabaysaa ilaa aad ka gaadhisid wixii markaa adiga aad ka cabanaysay. Waxaad kaloo aad oran kartaa oo inoogu jira comme exemple, par exemple, ok, j'ai de la fièvre, j'ai de la fièvre, xumad baa haysa. Waxaad oran karaysaa oo kale je tousse, xoog baan u qufacayaa. Waxaad kaloo oran kartaa je vomis, je vomis, je tousse, waan qufacayaa, qufac badan baa haya. Je tousse, waxaan jira je vomis, waan matagayaa. Je tousse, xoog baan u qufacayaa. Magaysa waxaad oran kartaa, waxaad oran kartaa oo kale j'ai le nez, j'ai, waxaad oran kartaa j'ai le nez bouché, j'ai le nez bouché, ama sanka ayay xidhan oo waan cabursanahay. Waa jawaabaha marka aad dhakhtarka la joogto aad siin karto qaar ka mid ah. Ce sont des exemples, ce sont des exemples. Inagu xagga commentka inoogu soo qora inagoo sidii aad dhakhtarka aad la joogtaan oo kale aad ka soo qaadaysaan. Iminka inagu waxaan soo qaadanay masalan j'ai mal à la, waxaad oran kartaa j'ai mal à la tête, j'ai mal aux jambes, j'ai mal au ventre, ma arkaysaa, j'ai mal au cœur, ma arkaysaa. Inta waad oran karaysaa. Waxaad oran kartaa je suis très fatigué, daal badan baa haya. Waxaad oran karaysaa j'ai des insomnies, insomnie in hurda yaraanta zaa'idka ah weeyaan. Hurda yaraanta zaa'idka ah ayaa la yidhahdaa insomnie. Waxaad oran kartaa je suis stressé, stress, markaysaa, ayaa ayay haya. Waxaad oran kartaa j'ai de la fièvre, j'ai de la fièvre, xumad baan leeyahay. Waxaad oran karaysaa je tousse, waan qufacayaa. Je vomis, waan matagayaa. J'ai le nez bouché, waan cabursanahay. Intuba waxa weeyaan des exemples que tu peux donner, markaysaa, des phrases que tu peux donner. Marka innaga waa des exemples, innaga waa noo tusaalooyin, markaysaa. Laakiin marka dhakhtarka la joogtid badanaa xaggaasaad ka bilaabaysaa, kadib waxaa ku xigaya un wixii marka adiga gaarkaa ku ahaa ee de xaggii ku xanuunaysay ayuunbaad ku xigsanaysa. Laakiin la phrase ama jumladu saas ku bilaabaysaa: j'ai mal bay ka bilaabaysaa, je suis bay ka bilaabaysaa, j'ai bay ka bilaabaysaa, saasay ku bilaabaysaa. Maanta waxaanu soo qaadanay laba arrimood bay hayeen: qayb dhakhtarku su-aaluhu ku weydiinayo, laba su-aalaha possibleka ah ee aad siin karaysid. Marka jawaabaha possibleka ah in baynu kusoo qaadanay, iduguna qaar kale tababar ahaan ka dhigta, xagga commentka inoogu soo qora. Dadka jecel barashada luqadda Faransiiska, fadlan la soo xiriir college-ka, lambarada xagga sare ama xagga hoose inoogu xusan. Sessionkeena maantana xagga ha inoogu joogo. Intaan isugu imanayno casharkan lamid ah hadda soo socota haddii Alla yidhahdo, waana Macalin Maxamed ah oo dhan leh dhammaantiin à très bientôt.